Wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland ee uu dhowaan xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xilkii si rasmiya ula wareegay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, waxaana hadalladii halkaasi laga soo jeediyey ay u badnaayeen kuwo lagula dardaarmayo wasiirka cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, iyada oo sidoo kalena loogu mahadnaqay wasiirkii hore ee xilkaasi wareejiyey.
Faarax Abraar oo ku cusub maanta wasaaradda maanta loo soo bedelay, waxaan halkan golihiina ka ballan qaadanaa shirkad ahaan, annagu Somtel ahaan ama Dahabshiil Group ahaan, caan baanu iskaga nahay dhaganugeylka dowladaha. Marka waadna tirsan doontaa annaga.
Waanu mahadnaqayaa muddaduu joogay iyo siduu noola shaqeeyey. Wasiirka cusubna waan soo dhaweynayna. Waxaan leenahay, wasiir, haddaanu shirkadihii isgaadhsiinta nahay, kolley cidda mas-uulka nooga annaga iyo qarankana dhexdhexaadisa ee noo dhexeeyaa tae waddadan marro, waan ku soo dhaweynaynaa. Wada shaqayn dhow baan kugu soo dhaweynaynaa. Inan wax alla waxaanu kula qaban karna iyo wixii information iyo wixii xog ah iyo waxaanu haynaba diyaar baanu kula nahay inaanu kugu taageero.
Waxaanu wasiir, ururka shirkadaha isgaarsiinta wuxuu ka dhexeeyaa oo line ministryga uu hoos yimaada, shirkadahana waa taa la magacaabay. Marka dee haddii Ilaahay yidhaa, waxaanu ku rajeynaa waa Ramadaana, dee ducaanu ku raacina.
Iyo adeerkii isku ah, anuguna labadaba hanabti u ahay. Marka waxa weeye, adna xilka Ilaahay ha kugu asturo. Adna Maxamuudow, halkeen haddaad joogtana odaybaad noo tahay, halkan haddaad joogtana odaybaad noo ahay, meel walba odaybaad noo noqonaysaa. Oo dee odaynimadii unbaa taladii halkii nagala joogaysaa haddaad wasiir noo tahay ayo iyo haddaanad ahaynba ninka nala taliyaad ahayd odayaasheeda waaweyn.
Aqanaa wasiirkii hore Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, insha Allah ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu taladii iyo waayeelnimadii iyo khibraddii uu intuu halkan joogay runtii annaguna aan wada shaqayn lahayn, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagana wax ka khayr badan siiyo. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa wasiirka cusub Mustafa, ku soo dhawow baanu leenahay. Kolle annagu wasaaradda wada shaqayn baanu leenahay, line minister bay noo tahay, waa ku soo dhaweynaynaa.
Bedela aad buu ciyaari jiray markuu yaraa oo xariif buu ahaa xaqiiqatan, waana nin aad iyo aad mudakar u ah, waana nin waayeel ah oo wada shaqayntiisa iyo wixiisa iyo toosintiisa iyo taladiisa khabiira.
Wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu ka warramay intii uu xilka hayay waxqabadkiisa.
Waa xaflad sabootiye iyo soo dhoweyn Mustafa inanka adeerkooda aad baan u soo dhoweynayaa. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaan iska nasto oo aan waxoogaa iska nasto, waayo ilaa bilowgii Somaliland waan shaqaynaya uun. Marka dee waa la iska daalayaaye, inaan nastana aad baan ugu maxay hayto oo weliba u tiriyo Mustafa.
Ugu dambayntiina wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland Mustafa Faarax Abraar oo halkaasi ka hadlay munaasabadaasina soo gebagabeeyey ayaa waxa uu ka hadlay siyaasaddiisa cusub ee uu ku shaqayn doono.
Salaan kadib, wasaaraddani waan ku cusubahay. Waxay ka kooban tahay laba waaxood, afar waaxood oo kala duwan. Waxaan anigu soo jeedinaya, haddii Ilaahay idhaaho, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka nidaamka u yaalla wasaaraddan, xeer lambar 50 oon dhaqan gelin doona haddii 50 dhow lambar 50. Waxaan haddii Ilaahay idhaha ku samey weji siyaasadeed oo abuuri kara maalgashi lagu sameeyo tiknolojiyadda hadday tahay, isgaadhsiinta hadday tahay iyo boosahaba yaan abuuri doonaa. Wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta waxaan ka yeeli doonaa boosta, waxaan ka yeeli doonaa isgaadhsiinta boosta. Waxaan abuuri doonaa public private partnership oo TPP baan ka dhigi doonaa boos, maadaama gobolladii dalka ay ka furan tahay xafiisyo.